Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin, laysuu kufaar, gaala maaha.
Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadath ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto wuxuu farac ka yahay inaad horta shayga suuraysato, inaad fahanto madhabkani muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, muxuu dhiboo soo geystay, taariikhiistu maxay ahayd. Markaad ogaato kadib baad ka hadli kartaa oo aad shaygii xukumi karaysa. Makhaatiru raafida, khataraha ay leedahay raafidadu, dabcan culimmadaa ka hadli doono, laakiin taariikhdeedu ama shiicada haddii aan wax yar ka taabanno, sidaan ogsoonnahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu geeriyooday xilka muslimiinta waxaa qabtay oo isku raaceen nebiga saaxiibkii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Saxaabaduna arrinkaa iskumayna khilaafin, in isagu ugu fadli badnaana oo ugu mudnaana iskumayna khilaafin. Abubakar markuu geeriyoonayey ayuu ballamay, ballan buu ka tegey, dardaaran buu ka tegey xilka inuu uga dambeeyo Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa xilkii sidaa ku qabtay, isagana ummadda waa isku raacday, wax khilaaf iyo muran ma jirin. Dhowr iyo tobankii sane uu xilka hayay ummaddu way israacsanayd. Cumar radia allahu tacaala canhu waa kii la dhaawacay isagoo salaad subax tujinaya muslimiinta, waa kii uu ninka gaalkii toorrida ku dhuftay ee addoonkii. Cumar markii toorrida lagu dhuftoo dhaawacmay, uu dareemay inuu khatar ku jiro uu halis yahay, ayuu xilka wuxuu u dardaarmay inay ka tashadaan lix nin oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ka mida. Lixdoodii hadday tashadeen, saxaabadii kalena la tashadeen, waxay ku dhacday nasiibku wuxuu ku dhacay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaasuu Cuthmaanna ku qabtayoo isaguna wakhti dheer muslimiinta ku hogaaminayay. Nebigu wuxuu sii tilmaamay sal alla alay wasalam Cumar inta uu joogo inaynan ummaddan fitan ku furmaynin. Xadiidka Xudayfa saxiixa ku yimid wuxuu ku yidhi fitanka bal iiga warran. Cumar baa weydiinaya, markaasuu wuxuu ku yidhi fitankii kuwa yaryarkaa markuu uga warramo yidhi kuwaa ma rabo, kuwa waaweyn baan rabaa. Wuxuu yidhi adiga iyo fitankaasi irid baa idin dhaxaysa buu yidhi, irid xidhan. Markaasuu yidhi iriddaa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa Xudayfow? Maye, waa la jebin doonaa buu yidhi. Marba haddii la jebiyo dib dambe loo xidhi maayo buu yidhi Cumar. Cumar wuu garanayay marka iriddaasi inuu isaga yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sii warramay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ardaah markuu jannada ugu bishaaraynayay rag uu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maca balwa tusiibuhu, musiibo ku dhici doonta ayuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Cuthmaan sannadihii hore ee xilka uu hayay khilaaf iyo dhib ma imaanin, laakiin sannadihii u dambeeyey xilkiisa ee muslimiinta uu khaliifka u ahaa ee mas-uulka u ahaa, markaasaa waxaa bilaabatay kacdoommo.
Qaar badani ay ku gabanayaan sheegashooyin siyaasi ah, xuquuq ay sheeganayaan ooy khaliifka ka tirsanayaan. Kacdoommada noocaasa markii dambe waxay keeneen in ay dilaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah, isagoo daarulkhilaafa ku jiro meeshii muslimiinta ka hogaaminaya magaalada Madiina ayay ugu galeen, waana dileen. Kooxdii dishay oo kacdoonka samaysay oo khawaarij iyo balaayo isugu jiray, markay khaliifkii dileen wax yar kadib Cali bn Abi Taalib baa xilka loo dhiiboo qabtay. Halkaa wixii ka bilowda muslimiinta waxaa ku furmay cahdi iyo wakhti fitan fara badan iyo khilaaf badan xambaarsan. Kooxaa kacay. Kacdoommada noocaasoo kale ah sida xaqiiqadaa maynan ahayn kacdoommo iska dabiiciya ma ahayn oo daahirka say muujisanayaan uun xuquuq iyo dowladda wax ka tirsanaya, laakiin waxay ahaayeen kacdoommo ay ka dambeeyaan gacmo dana kale leh oo doonaya muslimiinta degganaanshahooda iyo dowladooda iyo amnigooda iyo diintoodaba inay dhib u geystaan. Kacdoommadaasi markay kaceen oo dhibkaasi yimid, wuxuu ahaa dilkii Cuthmaan. Marka wuxuu ahaa sida ay leeyihiin culimmadu, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkii, fitanka waaweyn ee muslimiinta ku furmay tii ugu horraysay waxay ahayd dilkii Cuthmaan bay ahayd. Furay u noqotay marka fitankii ka dambeeyey o dhan. Marxaladaa marka waxoogaa kacdoon ku jiro ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Saba oo yahuudi ahaa asalkiis. Yaman buu ka soo jeedaa iyo Xiiruu ka soo jeedaa, labadaba waa la yidhahda. Ninka asalkiisu yahuudi buu ahaa. Wuxuu muujistay inuu islaamay, islaamnimuu muujistay, laakiin islaamnimada uu muujisanayo dhab iyo daacadnimo ma ahayne, munaafiq buu ahaa, sindiiqoo diinta ku gabanaya, si uu diinta isagoo gudaheeda ku jiro oo ay ilaalinayso oo islaamnimada isku ilaalinaya, haddana inuu diinta gudaha ka dumiyo. Ninka isaga ah waa ninka loo tiiriyo firqooyinka shiicada firqada ugu horraysa isaga loogu abtiriyo ee la yidhaahdo Assaba'iya. Assaba'iya waa awal firaq shiica waaye, waxaana loogu abtiriyaa Cabdullaahi bnu Saba, ninkaa yahuudiga baa loogu abtiriyaa. Ninkaasi nin wuxuu ahaa zindiiqa oo diinta inuu fasaadiyo ujeeddadiisu ay ahayd. Sidaad garanaynaba diintii uu la yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Towreed iyo Injiiloo Nebi Ciise la yimid, waxaa fasaadiyey nin la dhihi jiray Buulus oo asalkiisu yahuudi ahaa oo sheegtay inuu diinta nasaarada soo galay. Wuxuu u soo galay isagu inuu fasaadiyo, diinta kharibo. Wuxuu muujistay inuu diinta nasaarada soo galay, kadibna wuxuu bilaabay inuu diintii gudaheeda ka fasaadiyo. Rasaa'ishan hadda kirishtanku ay haystaan ay leeyihiin waa anaajiil oo waa injiil, ninka sameeyey waa bidac fara badan iyo khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad diintiiba badashay ayuu u keenay nimankii nasaariya kirishtan ahaa. Cabdulaahi ibnu Saba marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro kaalintii uu ciyaaray Boolis oo diintii nasaarada isbeddelkii uu ku sameeyey inuu isaguna diinta islaamka ku sameeyo, isagoo gudaheeda ku jira inuu haddana diinta kharibo. Nin noocaasuu ahaa. Waxay leeyihiin marka culimmadu, xilliga ay bilaabatay shiicadu ay bilaabatay taqriiban, shiicada marka la yidhahdo laba nooc weeye: shiica oo aan aada u sii fogeyn oo waxaa la yidhahdaa shiicada dhexdhexaadka ah, iyo shiico qaaliya baa kala jirto sii xag jirsanoo xadgudubsan. Middan raafidadeen ka hadlayno waa middaa dambo, waa niman xuduudda tilaabayo, xadka aada uga fog waay, xuduudda dhaafayo fog waay. Tashayuca noocaasa Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu bilowday sida Ibnu Xazmi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkoodba wuxuu bilowday leeyihiin, saan haddaba sheegnay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaa, xilligii uu muslimiinta u telinayay, sannadihii u dambeeyey ayuu madhabkaasi bilowday bay leeyihiin. Ayib, sidaa waxaa ku waafaqsan rag badan oo baaxiiiinta oo mucaasiriina iyo kuwo horeba, saasay iyaguna qabaan. Waxay inta badan qabaan fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafaqnimo iyo inuu dumiyo. Ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Keliyata culimmada sunnadu ma qabaan inuu bilaabaye, rag badan oo maraajicda shiicada ka mid iyo kutub waaweyn oo kutubtooda ka mida ayaa qirsan inuu Cabdulaahi ibnu Saba uu bilaabay madhabka shiiciga iyo raafidada. Ayib, madhabka shiiciga ka madhab ahaan, ka fikir ahaan, ka caqiide ahaan, dabcan maraaxil fara badan buu soo maray. Hal mar ma dhalanin sida madaahibta iyo firaqda iyo kooxaha iyo afkaarta caqadiga ah, inta badan hal mar ma wada dhalato. Taraakum bay samaysaayoo qayb baa timaada, qayb kalaa ku darmata, qayb kalaa ku darmata. Mar walba oo ay sii jirto siyaadaad iyo waxay qaadataa in bidac fara badan gadaal lagaga daro. Laakiin yacni shiicada hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaayey raafidada ah, saan tilmaannayba ninkaasaa asal u ah oo fikirkooda bilaabay. Wuxuuna gabbaad ka dhigtay markuu bilaabayey, wuxuu gabbaad ka dhigtay, ilaan wuxuu waa inaad gabbaad ka dhigato dadka ku khalado. Wuxuu gabbaad ka dhigtay aalubeytka, nebiga aalkiisa sal alla alay wasalam, xaqoodii baa maqan, xaqoodii baa la dhacay, xaqii aalubeytkaa la soo celiyo, jacaylka aalubeytka. Aalubeytka xaqooduna waa xaq weyn, shaki ma leh. Muslimiinta oo dhan waa waxay isku waafaqsan yihiin nebiga aalkiisii iyo qaraabadiisa xaqooda in la ilaaliyo, la jeclaado, xuquuqdood badan inay leeyihiin. Taasoo quluubta muslimiinta ku jirto. Marka wuxuu ka dhigtay gabbaad iyo inuu isku ka dhigto muxuu ahaay shay uu muxuu ahaayey uu ku shaqaysto.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahin ah kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.